Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorama. Waxaan doonayaa inaan fikrigay ka dhiibto barnaamijka kaftanka siyaasadda ee uu daadihiyo weriye Cali Xaraaro, kaasoo ay ku weheliyaan Bedri iyo Yaasiin Ducaale. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka hadla waaqiciga bulsho wal oo meel walba joogta, ha ahaado musuq, ha ahaado wax waloo kalaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad loola dhacay oo dhalinyaro iyo waayeel lagu xidhan yahay, kana hadla waxyaabaha xaqiiqiga jira ee markaasi soona bandhiga waxyaabaha la qarinayo ee ah musuqa iyo wixii kale la halmaala. Barnaamijkan aad baan u daawadaa, ani laftirkay waa ku xidhanahay, waa mid aad ii soo jiitay, bulshada inteeda kalena saas laajligeed ayuu u soo jiitay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Yaasiin Ducaale iyo Bedri iyo Cali Xaraare. Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan doonayaa in aan ka dhiibto fikirkayga barnaamijkan kaftanka siyaasadda uu daadihiyo ama uu soo saaro weriye Cali Xaraare, ayna sidoo kalena la weheliyaan Yaasiin Ducaale iyo Badri. Horta aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, barnaamijkan horta waa barnaamij ka hadla waxyaabaha waaqiciga ee dhaca, musuq ha ahaado, wax kale ha ahaado. Waxa uu diiradda saaraa wax wal oo nolosha ka socda. Barnaamijkan waa barnaamij si weyn loogu diirsaday, soona saara waxyaabaha musuqa ee la qariyo. Barnaamijkani waxa uu sidoo kalena aad loo u daawado dadka dhalinyarada ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad ku dayataan dhalinyartaasi oo aad noo sotaan wixii fikir iyo ama talo iyo tusaale ee aad barnaamijkan ka aaminsantihiin. Iminkii haatanna Cali ayaanu ku jeedsanno. Waxaan Calow, maxaa maanta cusub?
Waaya, waxaan ka bilaabi doonaa haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay.
Mawduuca jiray ayaa wuxuu ahaa dhowaan waxaa la qabtay nin siyaasiya oo Soomaaliyeed oo horena isugu sharaxay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya xilligii Farmaajo.
Waan gartay.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la yidhahdaa. Dabeetna gurigiisa ayaa loogu tegey. Markii la soo qabanayey waxaa ku dhintay hawshaasi ama mishinka howlgalkaa waxaa ku dhintay ilaa shan askartii ilaalinaysay Cabdishakuur.
Ha. Waa saas.
Marka askartii baa la dagaalantay qoladii federaalkii.
Ha, kadib markii ay u ogolaan waayeen in ay gudaha galaan,
Haye.
Gudaha galaan, ha.
Haye.
dabeetna ninkii baa la soo qabtay, gudaha la waa la xidhay.
Haye.
Waan gartay.
Waxaa lagu eedeeyey in falal ka dhana dowladda uu waday.
Ha. Ha.
Waxaa eedaasi ka mid ahayd xidhiirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta
Waa saas. Ha.
Haye.
oo lagu eedeynayey in isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ay labaduba doonayeen in dowladdan ay afgembiyaan ama ridaan,
Ha. Afgambiyaad. Haye.
Waan
iyaguna ay noqdaan kuwii bedel lahaa.
Haye.
gartay.
Sheekadaasi oo muddo Soomaalidu hadal haysay ayaa markaa ugu dambeysay waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu xildhibaano iyo dad uu ururinayey oo gurigiisa kula shirayey oo mooshinno ka dhana
Ha. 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 Haye. Ha.
Dowladda.
Ha.
madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu waday.
Haye.
Waan gartay.
Buuq baa dhacay markaa. Markii la xidhay ayaa haddana maxkamad baa la soo taagay.
Haye.
Xeer ilaaliyihii markuu ku dhawaaqay in la soo qabto oo la soo qabtay oo la xidhay ayaa maxkamaddii la soo taagay.
Ha. Waa saas.
Jaajkii ayaa yidhi haddana dembigani ma cadda, waana sii daaya.
Haye.
Haye, way gaare.
Marka bal arrinkaa
Ha.
Ha.
ayaynu yar eegaynaa.
Haye.
Marka ugu horreysa dowladdu way ku fashilantay federaalku in Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay soo qabtaan ay dembi aan caddayn ay maxkamad ku soo taagaan.
Ha. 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 Waa ka soo.
Dowladdu waxay ahayd intaanay qaban in faylkiisa
Ha. Ha. Ha.
Dee marka hore maxkamadda la geeyo oo lagu soo caddeeyo.
ay maxkamadda la geeyo oo ay caddayntii oo sax ay hayaan ay dhahaan maalintaas saasuu sameeyey, lacag intaasuu qaatay, caddayn dowladda inu ay afgembi wadeen iyana waa tan.
Ha. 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 Haye.
Wixiiba waxaa laga horreysiyey qabashadiisii.
Qabashadiisii, ha.
Waa saas.
Khasaaraha labaadna waxa weeyaan dadka ku dhintay.
Dad ku dhintay. Ha, taasaa war.
Marka in lagu degdego nin la qabanayo lagu laayo dad ayaa marka ugu horeysa khalada,
Ha. Taasaa khalada wey.
Ha.
Waa wareer.
waa degdeg
Waan gartay.
Waa degdeg.
ay dowladdu ku degdegtay.
Waa saase.
Waayahay, waxaa khaladana iyaduna dowlad sideedaba qof way qaban kartaa, way xidhi kartaa, way sii dayn kartaa, waa wax caadi oo adduunyada oo dhan ka jira.
Ha. Ha. Ha.
Waa gartay.
Waa saas.
In qofkii qabiil loo arko oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa ay kacaan
Ha.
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 oo ay yidhahdeen dowladdu waa ridaynaa mar haddii ay wiilkayga qabteen,
De waa systemka.
Ha.
iyana dee waa systemka waa laga baxaya marka.
Iyana taasi waa liki.
Waxaa lagu noqonayaa cawaanimadii hore ee Zulu iyo reer hebel waxaa la baxayay.
Ha. Ha.
Marka reer inay soo muujiyaan oo yidhahdaan annagoo reer hebela waa in wiilkeyga noo sii daaya, iyana khalad labaad ayaa ahayd oo meesha ka dhacay.
Ha. Ha. Haye. Ayay ahayd. Haye.
Waxaa khalad saddexaada oo qabyaaladaasi ay dee Soomaali aafaysay.
Ha. Ha.
Waxaa isla sawiran janankii ciidamada haystay, kii booliska haystay, kii maxayga haystay iyo ugaasiyo.
Ha. Haye. Haye.
Oo markaa maxay samaynayaan?
Arrintii ninkii bay ka hadlayaan.
Maxaa marka weesada meesha keenay?
Ugaasyadu waaba kuwa soo damiintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
La soo daayo.
Masalan imaamka Abgaalka oo kale ayaa ka mid ahaa raggii soo damiintay ee dowladda u tegey in ninkaa horta bal sii daayo, dembigiisana la caddeeyo.
Ha. Haye.
Waayahay, intaynaan eegin innaga lafteenu Cabdiraxmaan bal falalkuu ku jiray ayaa haddana Cabdiraxmaan hadlay.
Ha. Haye.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay waxaa isoo xidhay dad waddanka marti ku ah, caasimadda Muqdisho
Ha. Ha. Haye.
Ha, marti ku ah.
marti ku ah.
Saas calow yahay.
Anigoo muwaadina ayaa intaa haddana inagoo muwaadiniina
Ha.
Ha.
ayaan u dulqaadanaynay
Ha.
Waan gartay.
marti.
Ha.
Waa gefkii ugu weynaa oo nin Soomaaliyeed uu isagoo taytal Soomaalinimo haysta uu mid reer ka doorbido.
Ha. Ha. Mas'uula. Ha.
Ha.
Marka ninka uu leeyahay waa marti,
Rag wey.
Ha.
Ha.
waa Farmaajo iyo ciddii la lahayba madaxweynaha
Iyo madaxweynihii.
Ay guleeya marti wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur
Ha.
Ajaayib wey.
iyo Farmaajo labadooda.
Ha. Ha.
Farmaajoa Muqdisho ku dhashay,
Waa saas dee.
citizenshipka ama nativeku
Ha.
Waa saase.
caasimadda cidda iskale hadday noqoto, ama waxaan boolan hadday isagaa ku dhashay Farmaajo.
Ha. Isaga oo dhashayba.
Saa ku dhashay ah.
Ha,
Waa saas.
Haye, haye.
sidaad maad garan.
Waa saas.
Marka Cabdiraxmaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u hanweynaayeen oo hanka siyaasadeed ee Soomaalinimo oo saxan weyn wax ku cunayey oo ballaadhan ayuunbaa iminka madiibad yar soo qaatay
Ha. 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 Haye.
Ah.
oo kule anna dadka meesha u dhashay, isagoo raba inuu qabiilka kiciyo,
Ha. Ha. Kabiilka ku cinaya.
Waa saas ah.
inuu qabiil kiciyo.
Haye.
Okay, mucaaridnimo qabiil wadataa waa khalad iyaduna,
Ha. Haye.
Meel ma waa saas.
meel ma gaadhayso.
Meel ma gaadhis.
Haddaan idhaahno hal reer inagoo ah aynu dowladda xiliyaha qabanno
Ha. Ha.
Ma soconaysa.
oo waxa ay samaysan bal waxay samaysan eega, bal waxay ku wanaagsan tahay qabiil mucaaridnimadu marka ugu horeysa inaad tahay mucaarad han leh inaad waddanka qabatid oo dabeetana dhaliishaadu iyo ay noqoto mid wax dhisaysa
Ha. Mucaaradnimada. Ha. Ha. Haye. Ha. Ha. Wax dhisaysa. Ha.
Dadna aad kasban karta.
oo tiraaha aad kasban karaysa
Waa saas.
Ha.
oo aad tiraahid halkaa dowladda waxay saa ka samaysay inay sidaa samaysa ahayd.
Ha. Ha.
Laakiin mucaaridnimo mowqifkeedu yahay uun waa
Ha.
Wuxuuna waanu dhacaa.
inuu dhacaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu, ma aha mucaaridnimo.
Haysana waa arrin adag.
Tan labaad, habka mucaaridnimada Soomaalida u qaadato ayuunbaa ah dumis.
Ha. Ha. In wax dumiso.
Waa in wax isla baaba'aan, lacagaa la bixinaya, mooshin hala sameeyo si loo rido
Ha. Ha. Ha.
Inagu waxa ma dhisna, waan dubinaa.
in wax marsano.
Ah.
Okay, marka waxaa laga dareemayaa
Ya.
Ha.
Ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah, waxaa laga dareemayaa inuu madaxweynenimada ku rabo reerka iyagoo kaalay raaca oo iisoo qabta meesha.
Ha. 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 Ha.
Marka bahashanna horta madaxtinimada Ilaahay baa dadka u qoray,
Ha. Ha. Haye.
Waa Ilaahay weeyaa.
maaha reerba maaha,
Haye, oo xagga Rabbi.
Waa xagga Rabbi weeye.
reer A iyo reer B iyo reer C maaha, Ingiriiskan ka imid, Talyaanigan ka imid iyo waddankan ka imid midna maaha.
Ma aha.
Midna ma jirto.
Midna ma aha.
Waa mid xagga Ilaahay ka timaada oo loo dhibiyo.
Waa
Marka haddaad reerkiina oo dhan soo kicisid,
Waa saas. Ha.
it doesn't make sense.
waxba kuma qaban karaan.
Ha, waxba.
Waxba kuma qaban karaya.
Waa saas weeye.
In qabiilka iyo qarannimada la kala saaro oo aad tiraahid ciidamada reerka iyagu, xildhibaanadaydu hayla jiraan, ugaasiyadaydu hayla jiraan, waxaa ka wanaagsan inaad dadka aqoon iyo cilmi iyo wadannimo iyo Soomaalinimo aad ula timaadid.
Ha. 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 Ha.
Fanaaniintii waa beri baa ku jirtay.
Ha,
Qabiil iyo qarannimadu waa laba.
Labo.
aan
Aan isqaadi karin.
Isqaadi
isqaadi karin.
Ha, ya.
karino. Ha.
Waayahay,
Wax isqaadi kara maaha.
waa hagaag.
Ha.
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku lug lahaa?
Ha. Ha.
Marka waxa la caddaynaya waxaa loo baahan yahay documents
Ha. Ha.
Waa saas.
iyo lacagtan la leeyahay way qaateen meel lagu caddayn karo, laakiin iyadoon documentskaasi lahayn ayaa Soomaali oo dhan waxay og yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay Imaaraadka u shaqaynayaan.
Saase. Ha. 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 Ha.
Dembi horena soo laguma haysan berigii horta.
Sidoodaba Soomaali aan ogeyn qabyaaladda halkaa inoo dhiga,
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
iyo waa reer hebel iyo waa mucaarad iyo
Ha.
Ha.
waa mu'ayid, halkaa inoo dhiga.
Ha. Ha.
Innaga barnaamijkan waxaanu ku soo daynaa wax xaqiiqa ah,
Waa saas.
Waa saas.
cidna ma aaba yeelo.
Waa saas.
Labadooduba waa labo khiyaamo qaran ku jiray, kuna jira ilaa hadda, lacago fara badan oo milyanisa loo ballan qaaday in ay dowladdan ku wiiqaan, oo labadooda weliba ay dowladda Imaaraadku ka dhaadhicisay in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyagoo laba qabiil kala matalaya ay noqdaan,
Ha. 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 Haye.
Marka calow labadooda maxay ku heshiiyeen marka say u heshiiyeen ma
midna inuu madaxweyne noqdo.
Ha.
nidaamkii badda ee berigii lagu
Eeg, labadoodu eeddaa kasakow inay Imaaraadka ku shaqeynayeen waa labadii badda xaday iibiyey.
Ha. Ha.
ha waa taasi marka heshiis ku haayeen. Ha.
Marka labadii badda iibisay ayaa imika dowladdu u shaqeyn.
Ha. Waa khiyaamo soo jireen.
Markii la xidhay Cabdiraxmaan,
Ha.
Ha.
Ninkii ugu horreeyey yidhi xadhigaasi waa khalad baa laga galay Cabdiraxmaan Cumar Cabdirashiid baa Nairobi ma soo dhaafi kariyo, Abu Dhabi ka hadlaa intaa.
Waa saase. Ha.
Marka fiiri waxa meesha ku taaganta waxa weeye, ninka reer hebel buu ka dhashay iyo reer hebel buu ka dhashay maahe.
Ha. Ha. Ha.
Soomaali ciddii ku khaldanta ee qarannimadooda iyo waddankooda burburinaysa waa inay iska qabtaan.
Ha. Ha. Ha.
Waa saas wey.
Weliba reerka uu ka dhashay qofkaasi waa inay farta ku fiiqaan.
Ha. Ha.
Ada sharci haadiye
Iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid reeraha ay ka dhasheen waa inay qabtaan oo yidhahdaan
Ha. Ha.
waa in iyagu qabtaan xuduuda.
Ha.
waxaana wada waa xumaan, xumaanna idinku raac mayno, wixii wanaaga la timaadaan ayaan idinku raacayna.
Waxman. Ha. Ha.
Waa saas.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la sii daayey. Su-aal baad weydiinaya marka, reerkiisii baa u gurmudoo soo daayey.
Ha. Haye.
Waayahay, dadka ladaa reer Xamarka, nin reer Xamar haddii la xidho tol yaa soo daynaya?
Ha. Ha.
Waa Ilaahay, Ilaah waa maqan.
Allah maqan.
Marka dadka laga tiro badan yahay
Ha
Ha.
ama dadka dhibanayaasha ah
hahe,
Xidhan.
ayuun baad moodaa inuu sharcigu qabanayo.
waa saas.
Ha.
Waayahay, Soomaaliya Muqdisho haddii aragtid nin gacanta laga gooyey ama lugta laga jaray oo layidhi berigii maxaakiimtii ka hor tuuganimaa laguu qabtay ama dembi kale ama zina laguu qabtay oo lugii gacan isdhaafa la jaray amaba qaarkoodna ay dileen, dadkaa gacmaha go'an oo lugaha go'an oo dhan waa reeraha yaryar
Ha. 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 Wala.
Ha, boqoladan loo ooyin.
loo ooyen.
Lama weeyaan.
Ya, ha,
Ha, waxaa ka mid ah
Haye. Ha.
waa miskiinka.
inankii Siraaj ee wasiirka la dilay imika
Ha,
Ha.
iyo reerkooda cid hadalhaysa ma aragteen?
Ha. May. Mid ka dhacday kale.
Dee hadduu reeraha iminka Cabdishakuur ahaan lahaa qayba waxay ilaa weligeed ba socon lahayd,
Ha. Ha. Waa lagu kala tegayaa loo rabo.
socon xaaladda waa saas.
waa lagu kala tegaa looda. Ha, marka dadkaasi
Ha,
Ha.
looma ooyaanku ayuu sharcigu qabtaa.
Ha.
waa saas wey.
Ha.
Marka hadduu meelahan kaaga hor yimaado mid gacanta go'an kule Muqdisho lagaga jaray, waxa weeye reer Afgooye iyo meel yar wuxuu ka yimid degmo yar, degaan yar buu ka yimid, cid u doodota war ka daaya ma jirto.
Ha. Ha. Meelaha yar buu ka yimid. Ma jirto.
Reerihii waaweynaa ilaah baa weyna mid gacanta laga jaray ma jiro.
Ha. Ha.
Waa cadaalad darrada calow waddanka jirta iyo cuqubada halkaan naga bixlaan nahay waa halkaas.
Marka halkaasi maraysa markaa cuquubadeennu.
Haye. Haye.
Dowladdan Farmaajo waa dowlad itaalyar oo tacbaana oo qof la xidhay iyo mid la sii deynayo ayay ka dhammaan la'day
Ha. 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 Dowladdii dhamay.
dowladdii dhammayd.
Haye.
Sababta waxa weeye dowladda roolkeedu ama doorkeedu waxa weeye laba arrimood: inay noqoto dowlad dadkeedu ay jecel yihiin oo u dabacsan, marna isticmaasho gacan bira.
Ha. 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 Ha.
Waa saa dee,
Ha.
Dowladdu kay soo qabataba reerkooda eegayaan, reerkooda miyay yaryihin mise badan yihin?
Ha.
Ma waa yaryihin, ku jir. Miyay badan yihin mise maya, iska sii daaya hadda cid ka dambi weyn.
hadday cid ka daba iman weydo.
Ha.
Marka waa dhibaatadeeduna jirta.
Marka wareer wey, waa cadaalad darro.
Ha.
Bal marka hore si aan looba dafirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh dad marti meesha ku abay xidhay
Ha. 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 Ha.
anoo muwaadina aynu wada daawano.
Ha.
Daawo wanaagsan, cajaayib.
Waa daawatay sooma?
Waa cajaa'ib. Ha.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashaynu weydiina Cabdiraxmaan waxa weeye, berri waxaad u tartamaysaa waxaasoo dhan kugu kalifay qabi degtu waa inaad madaxweyne noqotid.
Ha. Ha.
Dee yaad madaxweyne noqonaysaa haddaad ba taagan tahay anu waxaan ahay muwaadinkii iska lahaa Muqdisho,
Yaad u noqonaysaa dee
Ha.
dadka kalaa marti ku
iyaad u noqonaysaa?
Yawa
tilmaamay.
Haa,
xagee.
Ay wax ku raadiyaan dadka Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool. Inta badan waxaan ugu eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doonno, dadkii kale inay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo si nabadgelyaha sharci. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: geesi waxaa la yidhahdaa qofka caradiisa xaragga ma aha geesiga qofka laakiinta badan ama xabadridiska badan ama madaaficiridiska badan ma. Geesiga waa qofka markuu caroodo caradiisa hana kara, qofkaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaadkii.
Ha.
Ma martidaad maamulay hadhow sidaad maamulaysaa?
de markaa martidaas u maamulaysaa.
Inna lillahi.
Haa, marka waa ayaan daro
Ha,
Ha.
in aqoon-yahanadeenna iyo siyaasiyiinteennu ay tan labaad Soomaaliya uga dega waxa weeye, war qabaa'ilkow kiina khaldan qabta, kiina wanaag wadana wanaagga ku taageera,
Ha. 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 Waa saas. Ha.
waa saas wey,
intaas ceeb maaha,
Ha.
ceeb maaha.
waynu ka gudbi doonaa.
Waa gartay,
Waxaa dowladda Soomaaliyeed federaalka aan mar kale u jeedin doonaa oo barnaamijkan aan u soo gudbin doonaa inay wax ka qabtaan danjirayaasha Soomaalida oo og inaan mushahar dowladdood bixin karin aanay siinin, dabeetana dadka muwaadiniinta ka shaqaysta
Ha. Ha. Ha.
dhiiggooda cunaya.
dhiigoodaa la cunaya, ardayda iskoolshibada loo soo diro, kuwa fiisayaasha doonaya, kuwa qaxootiga meelahaas ka dhiba, waxaasoo dhan bay dheeftoodii ay noqotay.
Haye. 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 Iyagaa cunay. Haye.
Danjirayaashaasi nin waliba wuxuu noqday nin dhiiggii dadkiisa miirta.
Ha. Ha. Haye.
Safaaradda
Marka waxay ka dhaadhicinayaan dadkana inaan mushaarba la siin.
inaan mushahar balsin.
Ha,
Waa saas.
Runtii dowladda Soomaalidu mushahar ma Maba siiso inta badan,
Ha.
Haye.
Haye.
laakiin dowladaha ay martida yihiin
Ha.
Ha ba.
ayaa dabara, sida kuwa Carabta oo kaliya
Ha.
Waa saase.
ayaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa jirta Italy, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa dooye ku galay.
Italy. Ha.
Dabeetana waxaa la siin jiray sharci ay ku sugaan shuruucda waaweyn. Dabeetana dowladda safiirkii ayaa u tegay Talyaanigii.
Ha. Haye.
Wuxuu yidhi ciyaalkii faraha badnaa soo gelayba, haddii dee baasaboorro iyo macaamiil aanay kula yeelan safaaraddaada, shilin ba heli maysid.
Ha. Ha.
Waa.
Dabeetana dowladda buu tagay, wuxuu ku yidhi
Ha.
Haye.
waxaad samaysaan dad bahin baasaboorro Soomaaliya,
Ha. Haye.
Haye.
nin aan baasaboor iyo aqoonsi Soomaalinimo haysan oo aniga aan soo doonan
Ha.
Ha.
waxba ha siinina.
Haye.
Rome way ka yeeshay, Milano
Ha.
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 ayaa ka diiday. Dabeetana ciyaalkii dhallinyarada ahaa ayaa mid walba leeyahay lacag intaa la eg
Ha. Ha.
Si baasaboorka ugu sameeyo.
waana bixisa si baasaboor ku samaysto.
Haye.
Lacag soo rafaaday.
Markaasaa dowlad soo rafaaday.
Ha.
Dowladdii Talyaaniga ee uu ka doonayay inay siiyaan sharci ayuunbaa mar kasta safaaradda ku xidhaysa.
Ha.
Safaaradda waa isbaaro markaa.
Waa arrin adage.
Waa cajaayib wey.
Ya
Waa arrin adag wey.
Adag wey.
intaa aynu ka soo sheekaynaba dowladda federaalka ah ayay u taallaa
Ha. Ha.
Haye.
kulligood.
Waa saas.
Waayahay,
Ha, waa way. Haye.
weli horta dee Qudus waa maqashan samaha.
Ha.
Ha.
Haye, ha.
Ha.
UN ku waa tii Qaramada Midoobay
Waa ti.
Ha.
ayaa haddii aan ku horeeyahay waxay qaateen
Inay diidaan go'aanka.
128 dowladood
Ha.
Ha.
ayaa yidhi Falastiin ayay meesha caasimo tahay, anigu waxaan Israel
Ha. Ha.
Ha, uma aqoonsan.
uma aqoonsin, ama hadalkii madaxweyne ka soo yeeray Donald Trump
Ha.
Laga diiday.
waa laga diiday.
Waan
Haye.
35 baa ka aamustay, 9 waddanoo Maraykan ku jiro
Haye. Ha.
ayaa ogolaatay.
ayaa ogolaatay.
Haye.
Marka waxaan eegay dowladda federaalku maxay Qudus iyana ay ka aaminsantay.
Ha. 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 Haye.
Marka waxaan is idhi alla ilahay mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay.
Ha.
Qolada aamustay ku jirta.
May dhexdhexaad ka jecel yihiin hadaysa
Dhexdhexaadka waa aamusanta.
ya aamusadda ma arrintaa waa ka baqnaba weye.
Waa aamusanta inay aamusaan. Haye.
Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo markay yidhahdeen kebaa raaceen labadeeda,
Ha.
Ha.
waa tii tiri wallahi labadiina waa anuu dhexdhexaad baan ya.
Anu dhexdhexaad baan. Ha.
Haye.
Dowladdii ayaa dhexdhexaad ayaan u qaatay anuu de inay qaateen.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Maamul goboleedyadii Soomaalida
Ha.
Ha.
oo u haysta wax kastoo adduunyada ka dhacay inay iyana qayb ku leeyihiin
Ha.
Kuleeyihin ha.
ayaa qaarkood waxay isleeyihiin
Ha.
Ha.
nimadaa Falastiin iyo Israel, Israel baa lacag badan.
Ha.
Qaar baa halkaa u jabaya.
Marka qaar baa odhanaya Israel baa raacsannahay oo Qudus Israel la siiyo, waayo maamul goboleedkeenna
Waan gartay. Ha. Hala siiyo ha.
Ha.
Haye.
dhinaca badday ay ka caawinayaan mogta.
Ay ka caawinayaan.
Dowlad goboleedaasaa taageeri doona.
Ayagu wuxuu waa.
Ha, waa hanaanka siyaasadeed
Ha.
Ha.
ee Soomaalida.
Ha.
Ba waxaa idin geyn doonaa Puntland.
Haye. Haye.
Arrimo cajaa'iba ayaa ka socda.
Ha. Haye.
Waan gartay.
Dowladdu waxay u dhexaysaa ummadda iyo beelaha reer Puntland.
Ha. Ha.
Markay dowladdu aragto in dadka ay qabyaaladun rabaan ayaa dowladdiina qabyaaladeedii la soo baxaysaa.
Ha. Haye.
Marka qabyaaladii dowladda iyo qabyaaladda dadweynaha waxaa had iyo jeer xoog badan qabyaaladda maamulada.
Ha. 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 Maamuladii.
Waan gartay.
Puntland hadday tahay, Somaliland hadday tahay,
Haye. Haye.
Ha.
Kismaayoland hadday tahay.
Haye.
Waayahay, Puntland waxaan soo qaadan doonaa gabadh agaasime ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Haye.
Waxaa magaceeda la yidhaahdaa Muno Daahir Dalmar.
Muuna Daahir Darmar. Haye.
Waan gartay.
Waa gabadh wax ku baratay waddanka Ingiriiska,
Haye.
Haye.
reer Iglana, agaasime ayay ka noqotay arrimaha gudaha.
Haye. Arrimaha gudaha.
Waa laga bedelay, waxaa la geeyey,
Haye. Ha.
waxay ahayd haweenka markii hore, haweenkaa laga soo qaaday.
Haweenkii ahayd markii hore kow. Haye.
Agaasimaha haweenka ahayd.
Haa, waxaa la keenay wasaaradda arrimaha gudaha.
Haye. Ha. Haye.
Axmed Karaash ayay la shaqaynaysa.
Ha. Haye.
Meeshii baa laga bedelay,
Haye.
waxaa la geeyey.
Ha.
Horta nin baa yimi, wuxuu yidhi gabadhaa waa in laga qaadaa meesha
Ha.
Hawlaha guud.
amniga.
Amniga.
Haa, amniga waa in laga qaadaa buu yidhi.
Haye. Haye.
Gabadha laftigeeda.
Gabadha lafteeda adar meel kale yimaad may.
Haye. May.
Madaxweyne buu tagay, wuxuu madaxweyne waxaad yeeshaa meeshan
Ha. Ha. Masi.
Oo gabadha ma gabadha calam muxuu ku jeclaaday inuu booskeeda.
horta intaanu gabadha jeclaan aanu eegna inta meelood ee uu gabadha kaga daba tegey
Ha. Ha.
Haye.
Haye.
iyo inta meelood dowladda leeda waa sax.
Haye.
Meesha waalida ka jirta.
Haye.
Cabdicasiis Koore ayaa la yidhahdaa.
Ha.
Haye.
Haye. Haye.
Cabdicasiis Koore waa nin reer Garow ah.
Reer Garowe.
Haa, markaa madaxweynuhu tagay wuxuu yidhi gabadhani gobolka Sanaag ayay ka timi,
Ha. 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 Ha.
Way ka soo jeedaa.
dadka sharcigu qabto weeye,
Ha.
Haye.
Waan gartay.
marka iga bedelo
Ha.
Meesha iga qaad.
meesha iga qaad.
Haye.
Dabeeto meeshii ayaa looga qaaday,
Waa meesha amnigii.
Iyada laftigeedii.
waa meeshii gudaha, arrimaha gudaha.
Arrimihii gudaha.
Haye.
Waxaa la geeyey meel dalxiiska iyo deegaanka la yidhahdo wasaarad.
Ha. Halkaasaa lagu tuuray.
Haa,
Haye. De.
shaqaysta baa la yidhi.
Haye, halka la tago.
Haa,
Haye.
Haye.
ninkani nin wax bartay maaha Cabdicasiis, iskuul ma gelin, af Ingiriisi iyo af Carabi iyo
Ha. Haye. Haye.
Talyaani cidna.
Midna ma yaqaan.
Ha.
Dabeeto wasaaradda arrimaha gudaha hay'ado fara badan oo maalgeliya ayaa
Ha. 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 Ayaa.
Ayaa la soo xidhiidha.
la xidhiidha,
Haye.
Waa saas.
dhaqaalaa la siiyaa.
Ha.
Dhaqaalaha waa inay projectskii, mashaariicdii la siiyey waa inay ay fuliyaan.
Soo gudbiyaan. Haye.
Wuu ku dhex wareeray.
Cabdicasiis baa mashaariicdii ku dhex wareeray.
Haye.
Hay'adihii waxay idhahdeen,
Ha.
Ha.
weliba ninkan afgaran mayna dee, ninkan wuxuu iska moodayaa un lacagta hoo cun inay tahay xaalku,
Haye. Ha.
Haye.
lacagtan dee aan waxaan doonaynaa adeeg bulshada loogu adeego.
Haye. Haye.
Iyo dee isafgarana dhex maro.
Haa, waxay Cabdicasiisow, nimanka waa kaa qayliyeen, wasaaraddan totally ayaa uma noqon kartid,
Haye. Ha. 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 Haye.
Wrong place.
maxaa taa meel kale.
Meel kale raadso. Haye.
Gabadhi buu ku dabata, wuxuu yidhi, Muna xagee tagtay?
Haye.
Deegaanka joogta dee, meesha iga qaaday.
Haye. Oo ninka gabadha waxaa daba dhigay inkaar kugu dhacay.
Oo mawlidtii kale ku qabsaday.
Muna tuka qabsatay.
Haye.
Haye.
Muna meel kale ma garanay.
Meel kale ma yaqaan badee.
Haye.
Ha.
Muna tacsi baa ku timi, marka aabaheed baa dhintay oo ilaa naxariis Ingiriis ku dhintay.
Ha. Allahu naxariisto.
Fasax bay madaxweynaha si official uga qaadatay
Ha ka soo qaatay. Haye.
Iyada oo markaa joogta dalxiiskii.
iyadoo dalxiiska joogta, agaasimihii dalxiiska.
Ha.
Haye.
Dabeeto ninka wuxuu soo kaxaystay islaamkii,
Ha.
Haye.
islaamkiisii ama uwaaskiisi.
Haye.
Haye.
Hooskiisa. Ha.
Madaxweynihii ayuu soo islaamkii wada, wuxuu yidhi meeshii Muna ee dalxiiska ayaan doonayaa, maadaama islaamkiina uu la socdo uu qabyaaladii bilaayo.
Ha. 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 Qabowda bilaahi.
Warqaddii buu isna u saxeexay Cabdiweli.
Cabduuli.
Oo ma odhan war gabadhan maxaa ku daba dhigay, muna odhan ba.
Isla gabadhii baan rabaa.
Ma odhan.
Ila meel horena waan kaaga qaaday.
Haa,
Haye. Ileenta maskaxdii baan shaqeyn.
Alla bilaahi.
meesha qabyaalad baa laysku hayaa iyo qabaa'iloo, haddii gabadhan ay ahaan lahayd reer Garowe ama reer Gaalkacyo, iiga bedel meesha ma yidhahdeen dee, isba ulama tageen.
Anaga inta Ha. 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 Cagalgalba maaha.
Waa Sanaag.
Laakiin kuwa saa lagu sameeyaa waa Sool iyo Sanaag iyo soomaad garan.
Ha. Waa lama ooyaanka kale.
Waa martidii Cabdishakuur hadduu sheegaya waa marti.
Wartii ku dartay.
Haa,
Haye.
Ha.
marka dadkii muwaadiniinta ahaa
Ha.
Ha.
ayaa dee way shaqooyinka la siiyaa oo martida la yidhahdo idinku meel kale.
Ha. Waqti naga taga. Ha.
Ha, dabeeta gabadhii
Waa saas.
Ha.
ayaa ogaatay in haddii ay ku jegada,
Haye.
Haye.
iyana waxaa la bal meelo kale ayaan ku eegi doonaa
Ha.
Waa gabadhii oo tacsiyeysan.
Haye.
oo tacsiidaysan
Oo maqan weliba.
Inaa
oo fasax la siiyey. Okay, waxaa jirta
waa laba tacsiye.
Ha.
marka, waxaa jirta agaasimaha madaxtooyada inan Cawi la yidhaahdo, hawshaa waxaa ku baxday $10,000 oo Cabdicasiis Koore laga qaatay laaluush.
Ha. Hooyo. Ha. Yaa jooga. Laaluush.
Waa ninka markaa ya
Ninka waa laga waastiyey.
Madaxweynuhu isagu wuxuu og yahay uun in islaamkii loo keenay
Ha. Ha. Ha.
laakiin baroskii hawsha ninkan wada.
barsaska 10,000 kun in la cunay madaxweynuhu warmaayo.
Cawlkaasaa wadaa.
Marka waxaa la gudboon madaxweynaha in marba oday nin u keeno oo uu yidhaahdo qof meel iiga qaad.
Ha. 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 Ha.
Waxaa ka wanaagsan in qofku haddii u qalmo, cidduu dooni ha noqdo,
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
no matter,
Ha.
Ha.
inuu meel ku qoro yidhahdo shaqada dadka u qabo.
Ayaa taas available ku ama
Haye.
Laakiin xitaa madaxweynuhu wuxuu garan kari waaye
qualified u tahay.
Ha.
gabadhana aad buu yaqaanaa.
Ha.
Warnoo dee gabadha laba jeeroo hore
Ha.
Ayaad ku khaldantay.
ayaad ugu tagtay meesha, maxaad ka rabtaa?
Ayaa lagaaga qaaday. Ha.
Ha, iminka mushkiladda gabadha haystaa waxa weeye
Ha.
Ha.
haddiiba laga qaado la geeyo wasaaradda caafimaadka,
Waa ka daba tegaya.
Dee wuu ka dhawaanaya.
Cabdicasiis Koorun baa odhan meeshii gabadha
Markuu halkan ku fashilmo.
ha halka markuu ku wareero
Ha.
Ha.
ayun baa odhan meeshii iga qaada.
Cajaa'ib wey wallahi.
Niyo ninkan waa bilowey.
Ya warba sheekooyinka caynkaa leeg.
Bilaa wey ninku. Ninku waa wey.
Ha,
Cajaa'ib wey.
Ninku waa qiyaam wey.
waa sheekooyinka. Ha,
Kan uga qaadaya anaa ka sii waalana.
marka waxa weeye, ha
Kan uga sii qaadaya. Een odhanaynba war maxaa gabadha ku daba dhigay.
ha, marka dhibaatada
Ya.
Ha.
ayaa iyaduna jirta.
Haye.
Waynu ka
Waftiin la'aani, aqoon la'aani, waftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada.
tegi doonaa,
Ha.
Ha.
waxaynu eegi doonaa arday Soomaaliyeed ayaa Puntland waxay u dirtay in scholarship ay wax soo bartaan.
Ha. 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 Waa saas.
Ardaydii baa leenkii iska laxdo, meelo qaxooti
Ha.
Horiyo qaxooti bay galeen.
ayay iska galeen.
Haye.
Haye. Iskuulka u gudbay.
Waa aniga hore u sheegnay wiigii hore oo lacagahoodii nin baa cuna
Ha. Ha.
Ha.
Ha, maxay sameeyaan?
oo markaa wakiil ku-xigeen iyo waxbuu ka yahay meesha oo Puntland buu matalaayo.
Haye.
Ciyaalkaasunba 300 ka qaad, 200 ka qaado, mid walba oo darab garay waxbarashada meelaas ka gala.
Wuxuu ka qaadaa.
Ha.
Haye.
Markuu yidhaha meel xun baan kugu qorayaa.
Ciyaalkii ayaa dabeeto mid ka midii intuu Telefoonkiisa ama mobilkiisa
Ha. Ha.
Waa la soo baxay
ayuu la soo baxayoo xaaladda taagan
Ha. Haye.
iyagoo laynkii ku jira oo
iyagoo leen ku jira
Ha.
cuntadii
cuntadii ayuu ka hadlaya.
Haye. Haye.
Uu leeyahay raggii waxbarashada loo soo diray waa annagaa dee qaxootiiska noqonay.
Qaxootigaas. Haye.
Dhallinyaradii safafka ka dambeysay
Ha.
ayaa maqashay
ayaa qaylinaysa, waxay leeyahay: war videoga Cali Xaraare iyo kaftankii siyaasadda
Ha.
ayaa nagada.
ayaa helaya, inaga daa. Ilaahay amarkii anugu iyo idinkuba wiilkana garan mayno, dhallinyaradana garan mayno, videogiiba haddana inoo yimi.
Ha. Ha. Ha.
Waa xanteennii oon maqalan
Marka waa xantii oo video ah.
oon helay.
Bal xantaa kaftankana aan
Ha.
Daawasho wanaag.
daawanayadana
Ku hadlay meeshan waa Nikfaali oo xeradii qaxootiga oo ardadii loo soo dirsaday waxbarashada oo u joogta halkan oo u joogta kaalay. Arday baa la ahaa, ardadii waxay joogtaa halkan. Qadax saliida isku dagaalaysaa iyo galley. Waryaalaheen beesha Cumar Maxamed oo aada isu nabaysa, Cabdiweligaas bay ka baxayaan. Qaxooti baa suur loo soo xidhanaya nacala Afrika ku yaalla. War waxaan leenahay ardadu waxbarashadeedaas kaga noqoto. Qadacan waxaa dhaantay in wax la barto, la dadaalo oo la isdhiso. Waxaa la barto, ha laga iska daayo waxaa iyo waxaa ka sheekeynaysaa.
Ya dhalinyarada waxba aragtay.
Hayaay, waree way qayliyeen calow, waree Cali Xaraar naga ilaali ba kule.
ya
Ya.
Ya.
waaye.
Waa cajaayib wey.
Ha, taasna waa taa.
Haye.
Sidaan la soconno, Muuse Biixi Cabdi, imka madaxweyne ka ah Somaliland, madaxweynaha cusub, wuxuu bilaabay wadatashiggii iyo la kulankii wasiiradiisa ugu horreeyey.
Ha. Haye. Wasiiradiisii. Ha. Ha.
Haye,
Muuse Biixi wasiiradiisii qaar buu magacyadooda garan waayay.
Ha. Ha.
u gooyeen.
Ha,
Haye,
Haye.
dhinacan wuxuu ka leeyahay wasiiradan cid ii keento iga soo waasteysay salaadiin iyo ugaasiyo waxan midna ma jiro.
Ha. Ha. Ma jirto. Haye.
hadaa muxuu garan waaya magacyada calow?
Marka de horta magacyada muxuu garan waaya? Waa arrin la isweydiinayo.
Ila ninkaa dooratay magaciisii adaaba garanaya mugta
Anaaba waxaan caddayn karayaa inta ugaas ama suldaan ee
Ha. Ha.
ee u geysi.
qof u geystay ee uu qaatay.
Uu qaatay oo wasiir ahaan u qaatay.
Iska daa magaca, xitaa wejigooda aanu arag dheh.
Wasiiran si fiican waayahay.
Haye, haye. Haye. Ha.
Muuse Biixi
Ha.
waxaa u taalla hawlo fara badan.
Haye.
Haye,
Hawlaha faraha badan waxa weeye bal dadkan cusub iyo shacabka reer Somaliland siduu isugu wadi lahaa.
Ha. Ha. Magacyadu. Ha.
Waa wiilal dhalinyaro ah oo inta badan jaamacadda Hargeysa ka baxay.
Waa saas. Ha. Ha, waa saase.
waa gar.
Ama waxaan bas iribaa isna waa kii jaamacadda Hargeysa odaygu mar ka baxay bar dhoweyd.
Ha. Ha. Ha, wareereetu dhami. Ha.
Ha, waa ardayda iskulaaska ahayn.
Waa laga yaabaa
Marka home odaguna siyaasiye
ka caawin
Ha.
home work waxaas ka caawin jireen.
oo ka caawin
Nin kastoo homework ka caawiyo wasiir buu ka dhigay.
Ha,
waa saas,
marka ciyaalku home workgii ay odayga jaamacadda kala shaqayn jireen ayay iminkana kala shaqaynayaan.
Ha. Ha.
waa saade.
Home work miro buu diraya.
Ha,
Ya
Ha.
waa saas.
nin oran karaya bal arrinkan wax ka bedelo ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Waa saas.
Raggii kale ee wasiiradii dowladdii Siilaanyo oo mid walba dee culayskiisu waliba waxaan lahaa maalinta wuxuu yidhi madaxweynuhu Muuse Biixi nin kasta oo wasiira waa in uu sheegaa hanti wuxuu leeyahay si
Ha. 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 Waa saas.
Kuwa cusub waa
kuwa cusub
Waa saas.
gar.
si loo ogaado markuu berrita dee shaqada ka tago hantida uu ka samaystay shacabkii.
Ha. Ha.
Waa saade, ilan hadda daawahay ku wadaana.
Waa saas.
Okay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ilaabay bal isaga laftiisu inuu hantidiisii soo bandhigo.
Ha.
Ilan kuwan uu ka mid yahay.
Ila kuwa ka mid yahay hantidii ummadda
Dee waa saas,
Ha.
wuxuu ka samaystay si loo baadho.
Ha.
waa saas.
Waa saas.
Anuu hadda mid baan ku kordhin lahaa Muuse Biixi, nin kasta oo wasiira, wasiirada cusub waa 23 wasiir, waa in la miisaamaa, miisaan la saaraa
Ha. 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 Ha.
Culayskooda.
culayskooda. Marka miisaanka marka la saaro, markuu shaqada ka tegayo sanad ama 4 sano kadib, waa in miisaankii lagu celiya.
Ha. Ha.
Haddana miisaankii lagu celiyo.
Haddii miisaankii uu dabal noqdo, waa in la xidhaa ninkaa,
Ha.
Waxbaa ku maqane,
Jeeb weeyaan.
xoolihii dowladda ku maqan.
waxbaa ku maqan tahay.
Xooladooda.
Waxaan sidaa u leeyahay wasiiradii Siilaanyo ayma arko qaarkood saddex saddex qof leegiin.
Ha. Ha. Iska ballaadheen.
Ha, aad baan u dhuubnaayeen.
Haye. Haye.
Waa gartay,
Ya
Haye.
cajaa'ib.
madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas haddaad eegtid saddex qof buu lakaaday imika.
Ha.
Ha, dee marka eeg
Maalininku meesha imanayana
Ha.
weight scalekii, miisaankii dadka lagu miisaamayay waa in la keenaa wasaaradaha oo wasiirku intuu bilowba fuulo ilaa wallahi waa in la fahmayaan ka baqayaa xoogaa, haddana aad
Wala mi wala saadad. Ha. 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 Ha.
wax badan baan cunay.
diet iyo wuxuu gala moogta.
Waa saase.
Wasiirada iyana bal shaqada ay qabtaan ayaynu eegi doonaa, iyadoo weli ay ka socoto La qabsasho la'aantii dee nin madaxweyne iminka fadhiistay durba lama odhan karo eedaha iyo eedahaasu leeyahay.
Ha. Ha. Haye. Ha. Waa saas.
Waa bilow, laakiin 6 bilood kadib ayay kala caddaan doontaa ninka uu yahay Muuse Biixi.
Ha. Waxay. Haye.
Waan gartay.
Qolooyinkii kale ee mucaaradku iyana weli mucaarad muuqdaa ma jiro.
Ha. Ha. Ha.
Ma jiro.
Ma jirto.
Cabdiraxmaan ayaa dhowaan ka soo noqday safar ku tegay Kenya oo isna imika Hargeysa iska jooga, waa qunyar socod.
Ha. Haye. Ha. Waa qursocod.
Marka Cabdiraxmaan lama shaacin, laakiin waxaan tiri wuxuu ka qayb galay shir isaga iyo Odinga iyo Robert Mugabe,
Ha. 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 Ha.
Ayuu ka qayb galay.
saddexdaa ayaa shirkaa isugu yimi.
Haye.
Odinga waxay ka wada hadlayeen
Ha, waqti waa qolooyinkii luus garay.
Ha.
dadka luusgareeya doorashooyinkii ku dhaca iyo dadka ama laga xado ee dhinaca kale, sidii Robert Mugabe inta lagu qabto la yidhahdo ka soo deg meesha.
Ha. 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 Waa saas.
Marka Cabdiraxmaan Ciro isaguna tabaniyo ku shubasho ayay u yeedheen oo shirka arrimaha kaga hadleen.
Waa saas. Haye.
Barnaamijyada dambe
Ha.
Ayaanu
ayaynu ku soo qaadan doonaa.
Haye.
waa saase.
Aan barnaamijka soo gabagabeeyo.
Haye.
Intaan soo gabagabeyn ka hor waxaan eegi doonaa wasiiradii iyo xildhibaanada iyo madaxdii la soo shaqaysay Cabdiraxmaan aan dhahda maya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaynu eegi doonaa magacyadii ay wateen naanaysaha.
Ha. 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 Ha.
Waan gartay.
Waa saas.
Marka qaarkood naanaysaha ayaad runtii aad ugu qosli doontaan, waana kulligood waxay ahayd mas'uuliyiin sare oo hawl ka soo qabtay Somaliland.
Ha. Haye. Ha. Ha. Somaliland.
Waan gartay.
Marka bal mar kale ayaan magacyadii dib idinku celinaya.
Ha. Ha. Haye.
Marka nin kasta magaciisa saddexan waxaa la socdaa
Ha.
Nice.
naanays.
Anis.
Naanaysiyaa markaa idiin marinaya in qaarkood aad ka heshaan ayaa suurtagala.
Haye. Ha. Waa saas.
Baradho, Xagla Toosiye, Gacame, Xaabsade, Gows, Duur, Maalin Tacab, Xoog, Kubado, Buureed, Baraaki, Xiirane, Dubbed, Sabco, Welixaawo, Shamax, Sumal, Dhoobaale, Buuri, Riiraac, Caarey, Cukuse, haddii Ilahay kuu reeyey Simoodi, Tuuhe, haddii Ilaahay kuu reeyey Dhuuxyare, Jabiye, Jeeniyar,
Ha. Haye. Gacmi. Xaabsad. Gows. Dur. Maantac. Xoog. Kubado. Buureed. Baraaki. Xiirane. Dubed. Sabco. Walxaawo. Shamax. Sumal. Dhoobaale. Buuri. Riiraac. Caarey. Cukusi. Simo. Tuuhe. Duxyare. Jabiye. Jeey.
Yucubaale, Xoorxoor, Shaqaabe, Sandulle, Qabyotire, Daarood, Daarood, Jabardi, Mareexaan.
Qabyo tire. Haye. Daarood. Jabardi. Mareexa.
Waayo saddexa maxaa loogu daray? Caddaanni waad ka ilowday.
Caddaan waa magac caadiya.
Wallahi
Ah, waa magac caadiya.
Ha, waa magac caadiya.
naanaystiisa maha.
Ha, dee naanis caadiya fiican weeye.
Waa tu fiican tahay.
Waa saas.
Ha, laakiin kuwan waa dee kuwa qaarkood aan fahmi karin.
Haye.
Ya.
Ha.
Laakiin calow Mareexaan iyo Jabarti iyo Daarood maxay ahayn kuwa?
Maxay ka yimaadeen kuwani?
Waa naanisa jirta nin la yidhaha Calmaraxaan midaan arago wasiirka hawaa guud.
Cali Maraxaan, ha. Ha.
Ha, waa Calmaraxaan markaas.
Ha.
Ayidii baa ahayd Mareexaan.
Maya, waa iska hawlo kale. Ha, weli ma caddayn karayno dee
Ninkaan la xidhayaad.
Sababta lagu bixiyey.
Ah.
naanisaha laftooda ayaa qaarkood dee qabaa'il ay gelayaan moogta.
Ah. Gelaya. Ha.
Kuwaan intaa ayaynu kaga bixi doonaa,
Ha. Waa saase.
Waa nimanka magacyada laga iibiyey.
kuwa cusub baynu iyana eegi doonaa.
Eegi doonaa haddii ala
Haye.
Waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennan maamo Soomaaliyeed oo reer Puntland oo reer Boosaaso ah oo arrintii arrin runtii arrin laga xumaado ay ka muuqato, dhibaataysan.
Ha. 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 Ha.
Waxay tiri waxaan ka shaqayn jiray dekedda magaalada Boosaaso, dabeetna waa laga soo eriyey,
Boosaaso ka shaqayn jirtay. Haye.
haye
iminka ayaan la ahay aniga ilmihiiba waxaan cunno.
Ha. Haye.
Islaantu runtii waxay u eg tahay islaan dhinaca suugaanta Soomaalida iyo fanka
Ha.
aada ugu dheer.
Aad taqaana.
ay aad wax ugu baxsiin.
Haye.
Durbaan bay iska garaacanaysaa, way niyad heesaysaa.
Haye.
Toddobaadkii hore waanagii soo qaadanay heesaha qabaa'ilku ka hadlaya dareenkooda.
Ha. Ha. Dareenkooda.
Dareenka maamadan waxaa ka dhex guuxaya ayay markaa dadku soo bandhigaysa.
Ha. Ha. Ay ku cabaraysaa. Haye.
Weliba ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeedba waxaan ka codsan lahaa inagoo barnaamijkan u marayna maamadan soo socota marka aad daawataan inay caawiyaan oo wixii ay tari karayaan ay taraan.
Ha. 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 Ictiraaf.
Maamo Soomaaliyeed oo bannaan iska fadhida oo shilinkii ay soo la baxaysay dibadda laga dhigay, maaha arrin siyaasadeed, laakiin waa arrin bini'aadnimo.
Ha. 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 Waa saas.
Daawasho wanaagsan.
Doorasho wanaagsan.
Mushaarkaaga waa lagu diiday wad.
Mushaharkii waa la ii diiday.
Haye.
Ilmihii xoog baa la iiga haystaa.
Haye.
Haddaan soo qaato waa la iga qaadanaya.
Haye.
Hagar ma aan subin waddankayga waa hanti maxaa haleeyo hoos la iigu dhigay.
Haye, hoos la igu dhig.
Cumar Maxamuud oo walaalahay oo anigu waydi weheshadaayo sidii warankii idinka iga dhacay wadnaha, haddana wehelkaygiiyo waa wareegaya hawada waa igala diridheen hoo idhaa.
Hoy dhaha.
Ciidii awowgay calankaygiioo suran, ciidii awowgay calankaygiioo suran, wixii calanka soo dega aniga cashuuraya, wixii calanka soo dega aniga cashuuraya, ciidii awowgay Weeye shaydaan haygudigaana dibu jeenso hadalkooda daarana gabar dowladaanay dariiqaan ku noolaa ciidaydii oo dihin calankaygii oo suran hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya. Hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya. Hadba geesu cararayo waxaan cunaa ka waaya. Cabdi Weli intuu yimid marna ciilka kama bixin. Cabdi Weli intuu yimid cadowbay cunaayo marna ciilka kama bin. Alla waa caroobe waynow ciilkaygabi boqorada cudooniyo calafkaygi soo celi. Boqorada cudooniyo calafkaygi soo celi. Boqorka.
Haye, dekadda maxaa ka tabanaysaa dekadda?
Dekada waxaan ka tabanayaa, awal waa ka shaqaysan jiray.
Hee.
Waa laiga joojiyey.
Hee.
Haddii laiga joojiye ma caroonin. Waxaa la iiga joojiyey wixii xumaay oo dhan baa kombyuutarkaygu soo codeeyo adduunka u bandhigay.
Hee.
Macno male haddii layga celiyey oo sheekadii la ii sheegay la iiga celiyey, waxba kama qabo.
Hee.
Dad la dilaayaa galay, dad la cunayaa galay, dad frinjiteer lagu ridayaa galay, waxyaalo badan baa galay.
Adigu waxaa ka rabtaa mushaarkaagii Soomaali 2-dii milyan.
Anigu mushaharkaygii 2 milyan maaha, 2 sano lacag ma arag.
Haye.
Si fiican buu uga cabirtay.
Ha, islaantu way hadashay.
Ya.
Way hadashay, Calow.
Anigu waxaan aad buu helaa durbaanka ay Ha.
Soo garaacayso. Ya.
Ya.
Marka dadku waxay kala xiriiri karayaan Boosaasay joogtaa. Anigu magaceedana ma garanayo. Meel number wax laga garanayo ma garanayo, laakiin ciddii Boosaas lala xiriiro waa islaan caano oo la garan karayo.
Ciddii garanayso innaga inoo soo sheegto.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeena maanta.
Aad baad, Cali, u mahadsan tahay. Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Weelka.
Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda ee maanta. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno, waa bahda Kaftanka Siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.